Daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyn raallu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: NISA waxay xabsiga dhigtay mas-uul ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo loo haysto dil ka dhacay Warshiikh. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo xogihii ugu dambeeyey ku gadaaman dhaqdhaqaagaasi. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay digniino. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Digniinahaasi waxay ku wajahan yihiin gobollo ka tirsan kuwa Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: muxuu yahay khilaafka cusub ee ka taagan qaadka kasoo dega magaalada caasimadda Muqdisho? Isqabqabsi u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhawaada daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso qeybta hoosan aragtidaada iyo waxay kula tahay noo dhaafta. Daawade, aynu ku bilowno. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA waxay xabsiga dhigtay mas-uul ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo loo haysto dil ka dhacay Warshiikh oo ah deegaan ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada nabad sugidda ay xabsiga dhigeen Faarax Kuulow oo ahaa guddoomiyaha deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xarigga mas-uulkan ayaa salka ku haya dhacdo foolxun oo toddobaadkan ka dhacday duleedka degmada Warshiikh ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo maleeshiyaad markaasi hubaysan ay markaasi dilwadareed ay u geysteen laba dumar ah iyo ilmo yar oo saqiir ahaa, kuwaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxeen. Baaritaano hordhaca oo la sameeyey ayaa muujinaya, sida xoguhu sheegayaan, in weerarkaasi ay fuliyeen ninka la soo xiray, wiilkiisa curadka ah iyo mid kale oo uu adeer u yahay. Waxaana la tilmaamay in loo haysto inuu leeyahay hubkii lagu dilay dadkaasi shacabka ahaa. Kadib baaritaanada laamaha ammaanka, NISA ayaa Faarax Kuulow oo sidoo kale xubin ka ahaa golaha deegaanka ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe siisay muddo uu gacanta hay-adaha amniga ugu soo geliyo ilmihiisa weerarkaasi geystay, taasi oo uu ku guul dareystay. NISA oo xabsiga dhigtay mas-uulka ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo loo haysto dilkaasi ka dhacay Warshiikh ayaa ah dhacdooyinka ugu waaweyn ayana markaasi siyaabaha kala duwan loo haadayo. Weerarkan ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee loo geystay qoyskaasi oo uu ku jiray ilmo yar iyo sidoo kale famil ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwa iyagu siyaabo kala duwan looga hadlay, sidoo kalena argagax ku reebtay dadka markaasi iyagu barta bulshada isticmaala ee warkaasi dhiilada lah ee uu soo gaaray dhowaan. Dhacdadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan uu heshiis rasmi ah laga gaaray colaad beeleed maalmihii u dambeeyey ka taagneyd gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Cadalle, taasi oo uu dhamaystirkeeda goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo lagu ballamay in qofkii dil geystaa sharciga la geeyo si kasta oo ay xaaladda noqoto. Geesta kale haddii aynu u beedhno, daawadayaasha sida tooska aynugu xidhanow, oo aanu ka tagno arrimaha colaadaha ka taagan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, dowladda federaalku waxay soo saartay digniino ku wajahan 11 gobol. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay soo saartay digniin sheegaysa in 11 gobol oo ka tirsan dalka ay wajihi karaan khatar kaga imaan karta halista daadadka roobka, flash floods. Qoraal ka soo baxay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka xarunteeda ka digista halis wadareedka ayaa waxaa lagu tilmaamay in gobolladaasi oo kale ah Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Bakool, Banaadir, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, qaybo ka mid a gobollada Baay, Bari iyo Hiiraan ay saadaashu sheegayso inay asbuucan heli doonaan roobab inta u dhexaysa 10 ilaa iyo 100 milimitir. Haddii roobabkaasi ay gobolladaasi uga da'aan siday wasaaraddu sheegayso, waxay degmooyinka gobolladaasi ka mid ahi wajihi karaan khatar kaga imaan karta.
halista daadadku ay roobabkaasi sababi karaan, ayaa lagu daray markaasi qoraalka ka soo baxay hay-addaasi maareynta musiibooyinka. Sidoo kale waxay hay-addu sheegtay in gobollada kale ee dalku isbuucan heli doonaan roob xaddigiisu u dhexeeyo cadad markaasi tiro gaaraya 0.1 ilaa iyo 10 milimitir, kaasi oo dadku ay markaasi ku diirsadaan oo aan saameyn badan lahayn. Iyada oo ay hay-addu sidoo kale ay ka digtay gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Bakool, Banaadir, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose oo la sheegayo in roobab 10 ilaa iyo 100 milimitir markaasi gaaraya ay ka di'i doonaan oo digniino hay-addu ay ka soo saartay. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka xarunteeda ka digista halis wadareedku ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey soo saaraysay saadaasha roobabka 7da casho ee soo socta, taasi oo ay uga digayso haddii ay jirto halis ka dhalan karta roobabkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isqabqabsi ayaa u dhexeeya ganacsato iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Waxay arrintaasi la xidhiidhaa qaadka dalka la keeno ee Kenya ay keento iyo sidoo kale kan Itoobiya, iyadoo la wariyey ama la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo rogtay canshuur dheeri ah, sida ganacsatadu ay sheegeen, iyadoo dowladdu ay markaasi war ay soo saartay ay ku sheegtay in canshuurtu ay sideedii tahay, balse markaasi kiilogii markaasi noqon doona mid la miisaamayo. Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa bedeshay nidaamkii ay horey ugu canshuuri jirtay qaadka ka soo dega Muqdisho, taasi oo ay ka biyo diideen ganacsatada qaadka. Qaadka ka imaan jira Itoobiya iyo Kenya ayaa shalay ku xayirmay gudaha garoonka Muqdisho kadib markii ay ganacsatada diideen inay bixiyaan lacagta canshuurta, waxaana la arkayay jawaanada ay ku jiraan qaadka oo tuban barxadda garoonka. Dowladdu waxay ka soo ama ku soo rogtay canshuur xad dhaaf ah, waxaana markaasi naloo sheegay in la miisaamayo in culayska lacagta uu ku sii badanayo miisaankaasi, sida uu yidhi mid ka mid ah ganacsatada markaasi ka biyo diidan qaabka cusub ee dowladdu u canshuurayso qaadka. Wasaaradda maaliyadda ayaa dhankeeda soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in nasiib dare ay tahay in ganacsatada qaadka ay diideen inay dowladda kala shaqeeyaan siday u bixin lahaayeen canshuurtii sharciga ahayd. Tani waa wax aan la aqbali karin, lagana filaynin ganacsatada iyo muwaadinka Soomaaliyeed. Wasaaradda maaliyadda waxaa ka go'an inay si cadaalad ah oo daahfuran u canshuurto dhammaan agabka la soo dejiyo si aan kor ugu qaadno dakhliga dhaqaalaha, kaasi oo gacan weyn ka geysan kara dib u dhiska dalkeenna, ayaa la yidhi. Nidaamka cusub ee kiilogaraamka ah ayaa waxay wasaaraddu ku sheegtay inuu yahay halbeegga ugu habboon ee lagu cabbiri karo canshuurta qaadka, kaasi oo waxba ka bedelnayn qiimaha canshuurtii la qaadi jiray, sida wasaaraddu ay sheegtay. Habkan cusub ayaa ah mid daahfuran oo la jaanqaadaya dunida, islamarkaana si wax markaasi ku ool ah loogu hagaajin karo nidaamka canshuurta, iyadoo dowladda horey ugu wareejisay ama ugu wargelisay ganacsatada qaadka, sida wasaaraddu ay sheegtay. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa ugu dambeyntiina lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay si dhow oo qadarin iyo waxtar leh ula shaqeyso ganacsatada oo dhan oo ah laf-dhabarka dadka waa dalka Soomaaliyeed, sida markaasi wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ay ka dhawaajisay ama ay sheegtay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa, sida xoguhu aan markaasi helayno ay ku waramayaan, in soo rogidda canshuurahan ee kiilowga ah ee dowladdu markaasi ka dhex aragta ama ay sheegtay in uu markaasi jiro arrimo ku gadaaman in ganacsatada qaadku nidaamka iminka wax loo canshuuro ay iyagu markaasi dhaafsiiyaan ilaa iyo dhowr kiilo oo canshuuruhu markaasi aysan qaban oo israaciyaan, taasi oy dowladdu dooneyso in kiilowgii ay canshuurto, sidoo kalena ganacsatadu ay arrintaasi ka biyo diidsan yihiin. Waa iyana sidoo kale sida ay sheegayaan xogo, inkastoo markaasi dhammaan dhacdooyinkaasi ay yihiin isdiidooyin ka dhex jirta labada dhinac, gaar ahaan wasaaradda iyo sidoo kale ganacsatada, iyadoo qaadka markaasi la sheegayo in loo riixayo xubno in markaasi ay qaataan ama loo xiro qorshayaashaasi oo iyana markaasi la sheegayo inay jiraan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leegarayso adigoo qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa oo idinkaga tagnaa sida ayaa amaana Allah. Fadlan ha hilmaamin inaad leegarayso oo aad sheergarayso, qeybta hoosena aragtidaada iyo waxay kula tahay aad noo dhaafto daawade. Nabaad diino saaxiibayaal daawadayaal.
Halkan waa Nuxurka Wararka.